Hay-ad laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa mashruuc ay ku afurinayso dad danyara waxa ay ka sameysay qaar kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Deeqa Abuukar Jino ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegeysaa.
Deeqdani raashinka oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa waxaa loo qeybiyey dad kor u dhaafaya 1300 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku nool degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ilaa afar xarumood ayaa deeqdan loogu qeybiyey oo uu ku jiro dugsiga indhoolayaasha Alnuur, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiyeyaasha degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo weliba mas-uuliyiin ka socota hay-adda Xamla Wadani Sacuudiya oo fadhigeedu yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo deeqdan dadka danta yar soo gaarsiisay. Cabdikariin Cali Kaar, guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, warbaahinta qaranka kula hadlay goobta raashinka lagu qeybinaya ayaa sheegay in deeqdani la gaarsiiyey 600 oo qoys oo ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Degmadan Howlwadaag waxaa ku soo hagaagtay 600 oo qoys. Alxamdulilah, si wanaagsan baa dadkii loogu qaybiyey, waa kuwa halkaa fadhiyo qaybtoodii helay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, ajarna Ilaahay baan u weydiinaynaa, abaalkeedana ummadda Soomaaliyeed way u haysaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo heer ay danyartooda caawisato, aanan cid kale dibadda uga baahan, insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Maxamed Cantoob ayaa mahadcelin u jeediyey Xamla Wadani Sacuudiya oo deeqda soo gaarsiisay, isagoona sheegay in loo qeybiyey dadkii loogu talagalay.
Maanta halkaan aa ujeedaan waa Hodan. Waxaa lagu qeybiyey 600 oo qoys, loogu qeybiyey muxuu ahaa raashiin ku filan inta Ramadaanka ka dhiman. Marka waxaan rabnaa walaalahin inaan mahad celino mar labaad.
Dadka ka faa'iidaysta deeqda oo qayb ka ahaa indhoolayaal, dhagoolo, agoon iyo weliba waalidiintooda oo warbaahinta qaranka mikrofoonka la dhex qaaday ayaa sheegay in la soo gaarsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa dadka mucaawinadan ka gacan geystay, maxaan ku rahdaa, dadka Carabtaas ee Sacuudiga ee Arabiya ee soo dhiibtay, noo keenay oo ayaga gacmahooda walaalahooda inay gaarsiiyaan, maxaan ku rahdaa, si nidaamsan oo markaa lagu soo aaminay ee si aaminaad la'aan, si dhibaato la'aan ay ku keenaan, ayaga waa u mahad celinaya.
Dadka akoonta wax ay soo siiyeen, Ilaahayna iyo koley ajri xasnaa la soo koobi karan laagsiiyo. Koley waana faraxsanaa maadaama wax noo qabay koley.
Sacuudi Carabiya dadkan argala ayada u soo gargaartay, Ilaahay u gargaaro, ma fahamteen? Marka waxaan leenahay annankana waalidkaan nahay inaan u duceyno inta wax noo baraysa, inta noo xanaanahaysa.
Deeqdani maanta la gaarsiiyey dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Sacuudiga kaga qayb qaadanayso gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Deeqa Abuukar Jiinow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.